Aad ku dhaqmasid. Haddeer waxaan ku aragnay dantayadaan ku aragnay Ismaaciil Cumar Geelle inaanu la heshiino. Idinkuna dantiinna waxaad ka aragteen inaad iska oydaano qalbadaaba jaban. Haddeer waxba ma haysaan.
Cumar Geellaba annagaa idiin soo dirno, nimanka shabakada kusoo rid baan ku nidhi.
Ma nimankiina ooyaya cabaadaya? War waxaanu wadnaa maamul baanu samaynaynaa, maamul la yidhaahdo Godobiirsay oo halka Awdal State la yidhaahdo. Waxaanu ku soo heshiinay Ismaaciil Cumar Geelle. Halkan makaaga sheega haddeer qalba haddeer makuu sheegaaba waxaanu ku heshiinay?
Dee maamulka alle maamul baan ku heshiinay. Ila maamulka nin dhul iyo dal iyo deegaan lama tiida horta ayana iswaaline weligaynaan Sulayman horta. Shariif.
Alla maxaa dhaaway tiri naag ilaaha waxay tiri dhilo dhilo say tiri maxaa dhahaa? War hadeer, bal hadeer adiga waxaad u leedahay dhul iyo deegaan ma lihid. Adoo habar jecla ah baa waxaad leedahay deegaan iyo dhul ma lihid. Dhulkaagu waa xaggee adiga aad degan tahay?
Waa kaa dhul badanaya adiga inaan gumeed iyo inaan gumeed ku dhalay.
Xaggaa degtaa?
Buu hodlay.
Xaggaa degtaa?
Baa degtaa, xaggaa degtaa?
Xaggaa degtaa? Xaggaa degtaa?
Maxuudun iyo Taleex baad ii tirin doontaa oo gelgelinoo xoolaha lagu xareeyo. Dhulkee baad degtaa?
Aduu xaggaa degtaa haddaan ku yidhaahdo waan kaa geherinayaa. Xaggaa degtaa habar jecla markaa tahay? Burcana waxa weeye waxaad ka degtaa, waa naqaanaa, xaafad yaroo yidhaahdo Hodan Siigaad, Hodan Qaylaad ka degtaa. Waxa weeye magaalada waxaa ku ah magaalada.
War Burco waa laba qaybood oo waa daanta bariga iyo daanta galbeedka, oo daanta bariga anaa dega, cid kale iguma taraxdo, xitaa gabooyo iguma taraxo, ma dego.
Saadoo magaalana haaf ka degan, degmooyinna laba leh, maxaad aniga ugula murmasaa?
Gobolka Soolla waa kula degana.
Degmooyinna labaad leedahay. Degmooyinka Burco hoos tagana labaad leedahay. Degmooyinka Burco hoos tagana labaad leedahay.
Wararkana dhegeyso, intaa degan tahayba waa kula degana. Soolla waa kula degan oo anaa kaa badan.
Waxaad ila degan tahay malaha.
Sanaagna waa kula degan oo anaa kaaga badan.
Waxaad ila degan tahay malaha. Waxaad ila degan Waxaad ila degan tahay.
Waxaad fahamtay maaha? Ilaa iyo halkaa la yidhaahdo hayayara, ilaa Qararo, Qararo.
Dun Xariira haye.
Ilaa Qararo, ilaa Qararo, ilaa iyo Buuhoodlana waa kula degana. Xaggaad markaa
Habar jeclo qaad nooc maada soo cuntay maanta ee Burco saaxib?
Waryaa la sacaayin.
Maanta miyaa soo qaysh?
Dee maya, anigu ninkuu garanaya maanahay nin Dhulbahante.
Dee may dee maaha. Dee haddeer ma waxaad leedahay deegaanka war Naalaya Axmed iyo habar jeclo? Dhulka Naalaya Axmed baa badan. Dhulka habar jeclo, dhulka Naalaya Axmed, wallahi ka Naalaya Axmed baa badan. Ilaah baan ku dhaartay, iska daa wax kale.
Waryaa, qof eeg horta, dadka markaad la kaftamayso wiilasha ha Garxajis iyo
Horta Ilaahay ka yaabo, Ilaahay baan ku dhaarshay, halkaa ka dhaqaaq Laascaanood, bartaa ka dhaqaaq Laascaanood, ka dhaqaaq ilaa iyo Ceergaabo.
War nimanka wiilasha
700, waryaa, 700 Naalaya Axmed.
Weli nimanka wiilasha Garxajis weliba kuwa idinla degan iska daa. Ciidagalaha iyo Habara Washa iyo Arabka iyo warniw dadkaa u sheekay, Ayuubka iyo nimankaa u sheekee. Anigu weli yaro habar jeclaa baanahay, Maxamed Abukora baanahay, reer Daahira baanahay. Meel allaaliya meeshaad lugta gelisiyo meeshaad degto waa aqaanaa. Halka arigeenu daaqaa garanaya, tuulooyinkiin iyo ballayadiinaa kala aqaana. Markaasaad aniga waxaad rabtaa inaad been iigu sheekayso. Waxaa wax kaa asmacaya maaha.
Adugu haddeer habar jeclaa tahay, Tog Dheer degmo kuma lihid. Degmo waxaad leedahay Caynaba, hal degmo Caynabaad habar jecla degtaa, Tog Dheerna haaf baad ka degtaa. Wixiina kale waa tuulooyin buqdharkayn oo miidhana. Bal aniga wax ii sheeg, bal aad sheegatid oo magaalada caadiya.
Burco intay leegtahay baanaa degan.
Hor awow, miyaad Ilaah ka yaabayn?
Bari iyo galbeed marka loo qaybiyo, wixii allaali wixii baryaanaa degan. Ilaa halkaa Beer laga soo bilaa, ilaa Burco, bariga Burco ilaa Beer, halkaa Laascaanood lagu yimaado, ilaa Ceerigaaba halkaa laga tago, intaa waana allaa.
Mareexan weyn baad.
Intaa iiga dhimani ma jirto. Xaggaad adigu degtaa? Qabiil baa Ilaahay kaa dhiga afar Ilaahay qabiil intuu kaa dhigu Laascaanood iyo Buuhoodle kugu ooda. Bal meel kalea degta sheego dhulka
Yaa Ilaahay yaqaano islaama. War anigu ilaa halkaa ilaa iyo maxaan ku yidhahdaa gobolka yidhaahdo Doollo baan degaaye, Doollo ilaa iyo Ceergaa baan degaaye, waa 1500 oo kilomitire. Bal habar jeclo meelay degta ii sheeg.
1500 oo kilomitir oo Xudun iyo Taleex, Balli Reer Maxamed, Fardallaaye, Qararo, Xodaylayaal, waxaasaa tirsanaysa waa balliyo waxaanaa kuu
War waxa iska daa, waxa iska daayo. Ceerigaaba intaad ka soo bilowdid oo Laascaanood saa ugu dhufatid oo halkaa martid oo waxa weeye Booq tagtid oo waxa weeye halkaa ka gaarshid Galaadi iyo maxaan ku rahdaa Wardheer. Bal Ilaahay baan kugu dheershay, adigu waxaad ii sheegtaa meesha ay habar jeclo degto. Bal saa u dhig, bal cabir saa u dhig, aniga ha igu mashquulina, bal cabir saa u dhig adigu.
Eeg, ummadda waxaanaad u sheegaysaa ma tuulooyinba, ma balliyaa, ma gobolaa, ma degmooyinba? Ummadda waxaanaad u sheegaysaa ila waxaanaa garanayna.
Burco, Burco u yar baan kaa dhex gelayaa walaal. Isugu walaal, dacwaa tahay miyaa walaal? Ugaas, ma dacwaa tahay ugaas? Dacwada waan kuu qaadayaa. Marka maxaan ku idhahdaa saldhigu uu hawshan dhammeeyo oo shaqadan uu ku jiro haddeer uu ka baxo.
Dacwooyinka dadka shicibka baan usoo jeesanayaa. Wixii dacwo watow isu kaalaya. Waxa weeye waxaa laydinka qaadayaa, hagar bay ma jirto. Saldhigu lacagtii laaluush ma qaato. Saldhigani saldhig laaluush qaata maaha. Habar Jeclo iyo Dhulbahante iyo Hawiye waa loo sameynaya saldhigan. Hadduu ninkaa la yidhahda Burco TV hadeer yimaado isagoo ka dacwoonayo mid Hawiyaa, waa u xaq. Hadduu Burco TV mid Dhulbahantaa ka dacwoonayo, waa u xaq. Saldhigani weji ma leh.
Mama dacwoone. Dadka waxaanaad ku qancinaysa iska daayo.
Ya.
Ana mama dacwoone.
Waryaa, Ilaahay meeda ka yaabeen horta baalkew. Horta aduu reer Daahir yaad ka taha? Reer Daahir kee taha? Reer Daahir xaggay degaan? Reer Daahir Balidhiig, Balidhiig iyo maxaan ku yidhahdaa Burco oo xoogaa yar ay ka degaan mooyaane, xaggay degaan? Bal laandheero dhan baad sheeganaysaa.
Beledhiig, Beledhiig, Gawlalaale, Garan Nugle, Balle Haleelo, Hayeeyare, Hayeweyne, ilaa Qaran warya waxaanaan ku
Dee aniga kaam ha ii tirina, waxan waa kaamame, waa kaamame, qaar baa kaamame, dhegeyso.
Dhoqoshay, Dhoqoshay,
Balbaldhiig mooyaane, Balbaldhiig mooyaane, reer Daahir waa laandheeraha reer, waa laandheeraha Habar Jeclo. Haddaad maqashay reer Daahir waa laandheeraha Habar Jeclo. Haddii aan ku yidhahdo laandheeraha Habar Jeclo xaggaa degtaa, waxaad ii tirinaysaa kaamam. Bal Burco ka tago, xaggaa degtaa? Baldhiigana kuu sheegay. Maxaad ii tirisay oo kale? Bal waxaad ii tirisay sheeg.
Dhoqoshay, Habuura, Balidhaya, waxaanaan kuu tirinayo ilaa iyo iftabiciid intaan dhulkaa qaaday, intii dhul aan ku eryaday, intii mashaa soo dhan, wixii oo dhan badda anaa degan maanta, cid kale iguma taraacdo.
Wallaahi Burco Ilaahay baan ku dhaartay, reer Daahir, reer Benin, reer Benin baa ku badan. Laandheeru sheegtaa waa tuulooyin. Waxa weeye dadkani waa duurjoog weeye. Waa reer Daahirka lagu sheegayaaba waa duurjoog. Ilaahay iga sarreeyaa.
Reer Biniinkan aad ka sheekeynayso waa Axmed Faarax. Axmed Faarax iyo Daahir Faaraxna laba nin oo walaalaa bay ahaayeen oo wada dhashay.
Dee Laandheerii baa tahay, laandheerii baa tahay Burcow, laandheerii baa tahay, laandheerii baa tahay.
Reer Binin.
Laandheerii Habar Jeclaa.
Waa u qirayaa wallaan dheere.
Laandheerii Habar Jeclaa tahay. Laandheerii Habar Jecel meel allaale meel uu dego oo degme ah oo caadiyoo la dego ma jiraan. Waa tuulo iyo kaam.
Warri waan kaa dhul badana, waan kaa dal badana.
Haddee haddaan ku yidhahdo Naalay Axmed iyo Habar Jeclaa isdhul leeg, waad ila yaabasaa. Haddaan ku yidhaahdo belinta Naalay Axmed quriya dego, ballaandheerahaagow bal ma degta haddaan ku yidhahdo, ka war?
Dee ma balli baad ii tirinaysaa? Naalaye Axmed ka baad ka hadlaysaa, dhul bahanta oo dhan baa.
Balle xageeya dee, balle xageeya dee?
War
Balle xageeya? Wallaahi inta Habar Jecla degto, inta Habar Jecla degto iyo inta Naalay Axmed degaa isleeg.
War dhul bahanta maalintii dhaweed 2023-ka bishii sideedaad, bishii afraad, bishii shanaad, intuu dhul bahanta laakaa soo Laascaanood qaaday afarta gebi ba intay isugu yimaadeen, maxaa la tahay Ameerika ka soo yaaceen meel magaaladii yarada Laascaanood oo qura qaadin maanta.
Oo adigu markay anigu Laascaanood qaaday, markay Laascaanood qaaday ilaa iyo Hargeysa, ilaa iyo Burco, ilaa iyo Gebile, meel walba waad isaga timiye, waad isugu timiye. Awooddaadina waad isugu keentay, awooddaydina waan isugu keenay. Labadeennii awoodoodna waad ogeed wixii kala qabsadee. Maxaa dhacay? Maxaad ka sheekayn?
War Laascaanood baa gebigaagaba ku qaaday, cuqaal, waayeel, waxgarad, ilaa iyo ilmo dhashay. Magaalada yara Laascaanoodta leegta waarta waa gebigeedu waa 500 kilomitir, way ka yarta, waa 250 ama 350 kilomitir isku weer. Intaasaa ku qaaday. Markaasaad waxaad leedahay adoo intaasi ku qaaday meel arlal dhan baan degaayo, waddan baan degaayo, dal baan leeyahay.
Wallahi Burco, wallahi billahi tallahi saaxiib, horta waxaa weeye dhibaatooyinka jira waxay yihiin, anigu markaan runta ka hadlo oo aan ilaahay u hadlo, ma markay noqoto Isaaq iyo Dhulbahante, ma markay noqoto Isaaq iyo Harti?
No, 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 no.
Ma markay noqoto Habar Jeclo, okaadi, ma markay noqoto Dhulbahante iyo Habar Jeclo, ma markay noqoto horta dee inagu haddeer anaa Habar Jecla sagaal ka hadlaye, inagu waxaan isu aragnay ka weji ka weji isu aragnay Isaaq iyo Dhulbahante, ka weji ka weji.
Nine nine. Maalin dhaweed waxaa la yidhi ani UK baa timi Laascaanood, show bay ku qabsanaysaa baa la yidhi. Afar qofood adigu ugu horreysaa ka soo qayb galay, waa afar qof, qof shanaad kuma jirin, afar weliba dareys sitay. Show baa la yidhi baadaragsa baa isku habeen bay dhaceen ku qabsanaysa nayuu Hargeysa. Maxaa reerahu Isaaqii kale inta la iska daayo, jifo yaroo reerkoodii ka mid ah baa meeshii buuxisay bay qaadi weyn.
Dee inaad haddaad Ilaahay qodho, haddaad meel yaroo Baytal Cankabuud aad ku qabsataan showga, Baytal Cankabuud intaad ku qabsateen showgii baa waxaa weeye gabadhii baad ciidhiseen, markaasaad gabadhii kor u qaadqaadeen, markaasaa gabadhii jeel lagu tuuro, la xidha, waa la xidhay gabadhii waa la xidha.
Idinku
Bal gabadhii maxaa loo xidha? Dee annagu Baytal Cankabuud Ilaahay naguma korine, Baytal Cankabuud waan ka kornay annagu, Baytal Cankabuud annagu maana gelin. Waa dhifiq xaaji, soo dhawow.
Dee inaad la ciyaar ninkaa, labadiina wada hadla, idin saddexayn maayo. Ciao choose.
Ah, Laandheere laandheere dhalay waa
Idinku markaad lahayeen show baanu dhigananaa isu kaale ashaacinayseen, ma waxaa idinka ahayd dad la'aan? Ma intaasaa tihiin mise tamartiinuba intaasay ahayd?
I dhegeyso.
Ma ummadda
Waxaa la yidhi mataqaan horta, waxaa la yidhi waxa waan sameeyey, waxa waan iri. Horta labadeena reer aanu kala nahay, fusuqa way kala jecel yihiin iyo heesaha iyo waxa. Idinku haddaad aragtaan meel hees lagu qaadayo iyo meel lagu niikinayo, dayiin iyo mayuul baad isaga timaadaan, gidigii waad wada niikisaan, ma garata? Laakiin annagu masaajida qayb aada, qayb waxaa weeye ilaahooda iska raaca, qayb maxaan ku idhahdaa, horta u kaadi dee, u kaadi dee.
Baadariga ugu weyn ummadda Soomaaliyeed ee Itoobiya jooga waa Dhulbaante, wallaahi yo bilaahi yo talaahi, baadariga ugu weyn ummadda Soomaaliyeed.
Marka lagu leeyahay laandheere, booska laandheeraha markaan ku leeyahay waan buuxiyay anigu. Baadariga Itoobiya haystaa waa nin Dhulbahantaa. Niman Dhulbahantaa baa u tagay, sheeka kaga sheekeynayaa. Niman Dhulbahantaa baa u tagay oo tahriibayaal.
Maxaa noo leedahay?
Horta bal u kaadi dee, horta u kaadi, horta u kaadi dee. Diinta Christmaskana waan kaaga horeeyaa, tan kalena waan kaaga horeeyaa, meel allaale meel kasta waan kaaga horeeyaa. Kaa baadarigaa baa wuxuu tagay shan oo Dhulbahantaa. Waxay ku dhaheen, waryaahe inaadeer, waa bal lacag noo dhibo, waanu tahriibnay, waan la soo reebay oo waxba ma hayna inaadeer siinow kaana miyayna islaam ahayn? Markaasay dheheen, inaadeer islaam baanu nahay. Ah, islaam baanu nahay. Sidaanu baadari baan ahay oo diinta Christmas orthodoxkan haystaa, waxa weeye nin baadari aan ahay, ordayga taga. Mid baa soo baday orano, way maqlasaa niyo, taasaa la isugu imaanaya, lacagta noo dhibniyo. Markaa waxa weeye annagu haddaanu xagga diinta waxa weeye islaamka u dhaqaaqna waa idinka badanaa, oo xagga diinta islaamka waa idinkaga adagnaa, xaggan kalena waan idinka horreynaaba. Itoobiyaanka haddeer aad leediin aad ku orordasaan, annagu diintoodaba annagaa hagna, diinta Itoobiyaba annagaa hagnaba, annagaaba diintooda waraaqda u hayna. Ilaahay baa kuu dhaarshay.
Waxaan diiday hadalkii aad tiri fusuq iyo jaaskii waxaasaa ka hesha ayaan diiday oo aan ku tusaya.
Dee waad ka heshaan.
Ugu horreysan.
Waad ka heshaan dee.
Mee ficilkaana looga horray ficilka.
Waad ka heshaan dee.
Mee ficilkaana looga horray.
Oo inaad qaadqaadaan oo inaad taastaan ficil baa.
War annagu hadday hiilis tahay, war qofkaasaa show dhiganaya, caawa loo heliyo, ha lagu yimaada meesha, naftaanu u shubaynaa, dhiiggaanu shubaynaa, qofkaasaa giimayaanaya, naftaa loo shubaya, dhiiggaa loo shubaya, qofkaasaa wax dilaya dilayna waa lagula ururinaya. Marka anigu waxaan kuu sheegayaa baadarinimadiina.
Maadaa ili ma haddeer Burco ma waxaad leedahay hiilka annagaa Dhulbaanta hiilka ka badina, waan ka hiil badanahay Dhulbaantaad leedahay, meega dhaadhicin.
Maalinta dhawid baa baadarinimadaasaad ku guulaysateen oo baadarigii baa xoogaha laga soo qaaday baan malaynaya. Marka runtee laysu sheego, ilaa dhaqaalaha waa bixiyaa, ilaa waa nur bahatay idin xisaabsane.
Wareedhe, baadariga eeg, baadariga Itoobiya haddeer fadhiya, marka Ilaahay laga yaabo, baadariga Itoobiya fadhiya haddeer ee diinta Itoobiyaanka isagaa diinta u hayo, maalintuu doonuu ku yidhaahdaa foorarsada, maalintuu doonuu ku yidhaahdaa kaaja, waa nin Dhulbahantaa, ma garatay?
Ay, ma laga yaabo dhaqaalaha
Ilaahay baa ku dha horta u kaadi hadalkaa kale hele. Eeg, adiguna Itoobiyaankii anigu aan diinta u hayay baa daba ordasaa, maxaa khaldan?
Ma eeg, Itoobiyaanka annaga danbay naga tahay, Itoobiyaanka annaga danbay naga tahay. Annagu dantayada Isaaq baa nala yidhaahdaa, dantayada halkaanu ka dhex aragno anagu waa aadaynaa. War Falastiinta iminka la caydhsanaya haddaanu dantayada ka dhex aragno waa u tegaynaa. War Israa'iil maxaa ka xun? Haddaanu dantayada ka dhex aragno annagu waa aadaynaa. Iminka kan baadariga ee garhka weyn ee Itoobiya fadhiya, dee dhaqaalaha wuu idinku soo darsadaa, hadduu doono sixirka waa idiin soo tuuraa, dee waa adeerkiina wuu idiin tirsan yahay. Halkaa waa nin idiin fadhiyo caawa, haddii dhuuntaa lagu dhufto magtiisaa doonaysa nin dhimaantaa baa la dilay baa leedihiin dee, ma garato? Marka annaga dantayada dee halkay naga gasho waanu aadaynaa. Soomaalidan iyo Amxaaradan la isdhinac wadana eeg, Soomaalidan eeg, Soomaalidan iyo Amxaaradan la isdhinac wado. Maanta annaga Soomaaliya waxba nagama dhexeeyaan, ciidan nagama dhexeeyo, xuduud nagama dhexayso, dhaqaala nagama dhexeeyo. Balse Amxaarada xuduud baa naga dhexaysa, ciidan baa naga dhexeeya, dhaqaalaa naga dhexeeya, hub baa naga dhexeeya, dantayadaan uga dhex aragna.
Miyaad riyoon hadda mise waa soo jeedaa?
Meeriyaligaa kuu sheegaya.
Xuduudda Isaaq iyo Hawiye ka dhaxaysa xagee ku taallaa?
Waxba nagama dhexeeyaanba.
Innaga xuduud ma inoo dhexaysaa?
Innaga dhiig baa inoo dhexeeya iyo risaas.
Waayahay, dhiiggay rasaastu soo xuduud ma kala jeexnaa? Cabir soonama yaalla haddeer oo adna aadan soo dhaafi karin, anna aanan kuuba soo aadinba, soonama yaallo?
Waynoo yaallaa.
Waayahay, ma saasaad qaran ku tahay?
Mid baan kuu sheegayaa adigu.
Masaasaa dawlad ku tahay oo waxaa weeye dal dhan ku tahay markaa?
Adiga mid baan kuu sheegayaa.
Adoo qabiil oo SSB la baxay oo waxaa weeye halkaa gidaha saa usoo fadhiya oo saa reebaadiyaha liifka soo hayo.
Adiga mid baan kuu sheegaya, innaga xabad baa inaga dhaxaysa, wanaag inagama dhexeeyo, walaaltinima inagama dhexayso, dhaqaala inagama dhexeeyo. Ama xaaradayda iyo nebiyadayda maxaa kaa galay haddii Ilaahay xaggaa ii jeediyey aan Ilaahay kula jeediyey?
Dee Amxaarada anaaba baadariga ugu weyn Etoobiya anaaba ahe. Haddaan ku yidhahdo ka waran, warniyow naga joog, diintan ma fahmaysaana, bax haddaan ku yidhahdo Isaaqo islaamka ku laabta.
Aniga Aniga jacaylkaadii qabtaad ii doonaysaa maxay tahay?
Maanaa ku jecel anoo anaaba Soomaalida kaa saaro reere kale kugu daraye. Haddaan anigu ku baacsan lahayn, madaa Etoobiyaan u geli lahaa? Haddaan anigu ku baacin lahayn, Etoobiyaan umada geli lahayn dii.
Eeg, midaan kuu sheegaya, maxaa keenay sababta markii halkaa heesta la soo qaaday maxaa adeeradaa u qaylinayay ee loo lahaa kowda luuliga yaan la xusin, hees baa la soo qaaday ee Laascaanood loogu mudaharaadayay ee Soomaali baynu jecel lahaa, maxaa waxaa keenay?
Dee waxaa keenay, anaa keenay waxaa. Anaa adiga ku dhabiyeeyey, waan ku xanuujiyey, waad carartay, waad Etoobiyaan baad u nikisa. Soomaalidii kaa waxay leedahay war jooga, war ha u nikirina Etoobiyaan, war jooga, war ma Dhulbahantaad Soomaalinimada uga baxasaan? Tribka horena Mareexaan baad uga baxdeene, maantana ma Dhulbahantaad uga baxasaan? Tribka hore horta Soomaalida tribka hore Mareexaan ma uga baxda? Adoo Isaaqa Mareexaan ma uga baxday tribka hore? Maantana anigu ma kaa saaray Soomaalida Etoobiya ma gasha?
Waayahay, hal su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab. Maalintaad xornimada qaadatay waa goorma?
Ma anigu?
Ah.
Dee waa 1-dii Luuliyo, maxaa kaa khaldan? 1960-kii.
Maalintaad xornimada ka qaadatay Isaaq waa maalinma?
War anaa adiga xornimo ku siiyey, aniga adiga xornimo ku siiyey.
War bishiisii maxay ahayd? Waaba soo qora maalin 25-ka bishii August xornimo ma ii qaadatay?
Kaama qaadan, adaan ku fijiyey 25-kii, waxbaa kaa qaldan.
Adigoo xusaya yaan oo fideoga.
Xornimo waxaa la dhahaa, xornimo waxaa la dhahaa, ma taqaana? Xornimo waxaa la dhahaa, horta ukaadi, Burco waan kala helo hadalka, waan kaaga baxay, iga sug hadalkayga waayahay.
Ayaga soco. Hal su'aal baan ku weydiinaya. 25-ka August waa soo socotaa, waa maalintaad xornimada Isaaq ka qaadatay. 25-ka Augustu soo socota adigoo dabaaldegaya haddii aan ku arko, maxaad aniga iigu jawaabi aad ila soo hor fadhiisan?
Waayo, ma kuu jawaabaa?
Yes.
Anigu maalintaa adaan ku xasuuqay kowdhe, haddaan dabaaldego oo laandheereeyo oo farxo, waa maalintaan adiga ku xasuuqay, adna aad Etoobiya u gashay. Wax fahan ee anigu maalin aan xornimo kaa qaatay ma jirtee, maalintaan adiga ku xusuuqay, Etoobiya aan kuu geliyey, aan ku baacsaday, raggaagii qayb maxaabiis ka dhigay, hubkaagii la hadhay baan baashaalayaa. Waa maalintii baashaalka adiga aan ku xasuuqay, adiguna inaad oyid baa ku okay.
Waa maalintii gumaystuhu dhalay ee reer Shixishacaaq aad ka kacsatay gurigaaga ka kaxaysatay. Waa maalintii aad xornimada qaadatay. Waa maalintii aad laba lugood isku taagtay gumaysiga Isaaq aad ka hoos baxday. Haddii aad xustana, wallaahi bilaahi tullaahi, waxaa caddaanaysa ummadda Soomaaliyeed u caddaanaysa oo meel walba u caddaanaysa inaad qabiil ka mida qabiilada Soomaaliyeed aad xornimo ka qaadatay adigoo qabiil.
Waaye, ma kuu jawaabaa?
Yes.
Adigu waxaa la yidhi marka qur-aanka iyo hargaha mid baa soo qaatay hargo, markaasuu yidhi, ka warran, qur-aan baan xaafad u dhigayaa. Nin kitaabasitaa yimi, kii kitaabka qur-aankii akhriyey, kii kitaabka, kii wadaadkii, ninkii gurigiisa ciyaalka loogu dhigay qur-aanka, wuxuu yidhi, waniyo kitaabkan iyo hargahani sumeekee, ninkanaa diintii saxdaa wada. Waniyo adigu 1888-dii 18-ka May baad anoo Mareexaan iyo waxa weeye ninka la yidhahdo, maxaan ku rahdaa, kii garka dheeraaye Morgan iyo maxaan ku rahdaa inay tuka ka qaadatay xornimo, waadna xustaa oo waxa weeye waad oydaayo. Maalintaa waxaad tidhahdaa waa maalintii raggii indhaha laga beeray, waa maalintii hooyooyinka lagu go'aan arkay diyaaradaha saa saartay, waa saasaad samaysa. Eeg, laakiin anigu maanta aad 25-ka May, 25-kii aad sheegaysaa hadda, 25-ka Ogos in adeer gacaliye 25-ka khalkhal ma jire. Anigu waana danaynayn dee 25-kan adigaa ku adaa sumad baa kugu dhigtay 25-ka.
Way soo Dabaaldegaya yaanan ku
Adaa sumad kugu dhiga. Horta u kaadi dee, 25-ka adaan sumad kugu dhigay niyow. 25-ka in cidi oydo oo cidi tiraahdo gabalkaygii baa dumay, adiga weeye niyow. Laakiin anigu inaan damaasho waan damaashaadi karaa, waan la dheerayn karaa, waayo waa maalintan ciidankaagii iyo cududaadii iyo hubkaagii iyo saanadaadii iyo raggaagii iyo quwadaadii iyo waxa weeye qarankaad ku faanaysay wixiiba waa maalintaan laalaabtay. Ilaahay ka yaabo.
8 bilood baad madfac kula dhacayay oo aan rag kaa qabanayay oo aan ku gumaadayay oo.
Oo aan guryo kugu dumanayay oo marba adeerkaa intuu soo qaada madfac intaa lag yidhaahdaa magicii caalamkow ha waariyuu isku soo yaaca kanaa laygu soo tuuray. Waxaana way duubanta, halkaasay wada taallaa. In adeer, waxaynu taa isku qabsanayna maaha. Ka bax. Maalintaasu waa maalintaad aniga xornimada iga qaadatay. Hadiidin hana xusin aniga haddaanaad xornimo iga qaadatid, ma xusi.
Dhegeyso waaye, dhegeyso waaye.
Ma xusi kartid. Hadda Dumarkaaga dhegeyso, hadalka iga bax.
Dhegeyso waaye.
Hadda dumarkaaga iyo ciyaalkaaga intaad shir isugu yeedho, waxaad tidhahdaan maalinta ayaan la xusin, waynu gumoomaynaa, gunguni dhashay baynu noqonaynaa, idoor ka qaatay xornimo maalintaa. Hadalkaasaa kuu furan.
Haddaba waaya, waan kuu jawaabaya, hadalka iga sug.
Wey.
Wani horta maalintan 25-ka inaad sheegaysid ee aad ka cararaysid, adigu aad leedahay yaan la xusin, horta xasuusteeda adiga kugu dheer. Aniga xasuusteeda iguma dheera, aday xasuusteeda kugu dheer tahay. Waxaad diidaysaa in lasoo hadal qaado, inaan anigu ku faano inaan adiga ku baabi'iyey baa diidaysa. Horta waa ta koobaad. Ta labaad, haddaan kaala hadlo dhinacan, maxaan ku idhahdaa, xuskan iyo waxyaalahan, adiga niyow inaad ergacaliya, Ilaahay haddii laga yaabayo, Soomaaliyana Mareexaan uga baxay oo Soomaaliya ka go'ay, maantana Dhulbahantaada waxaad uga baxday Soomaali oo Etoobiyaan baad u gashay. Ninka maalinta 25-ka aniga Etoobiya ku geliyey oo waxa weeye ku baabi'iyey, haddaan inaad ergacaliye weyneeyo oo laandheereeyo oo faaqleeyo oo aan sida libaaxa u socdo, aan idhaahdo waa maalintan 25-ka, waa maalintii maxaabiistii, haye, waa maalintii rasaaste, waa maalintii beebayaashe, waa maalintii kaarayaashe, waa maalintii suugagii, aan idhaahdo, waryaa, adiga qabad ku jabaysaa, dee aniga jabi mayso. Ninka xasuustu ku dheer tahay waa adiga. Maanta adeerka ninka la oran jiray, maxaan ku idhahdaa, ninkan xisbiyada haysta ee Faysal, intuu hadlay buu wuxuu yidhi: "Dhulbaante raggiinii shashan nin bay u kaxaysteen, wayna soo wacayaan, halow, soo dir lacagta, waa magafayaal." Waa maalintaan magafaha noqdayniyo, maalintaan magafaha Soomaaliya magaca magafe maalintaan la magac baxay waa maalinta 25-ka weeye. Adeerkaana uu sheegayo magafaha Soomaaliyana inuu aniga yahay, adeerkaabaa qiray oo waxa weeye ugu sarreeya xusbiyadiina ugu sarreeya. Maalintaasina waa maalinta adiga ku baabi'iyey.
Wareeg, waa la dagaalamaa. Hadasha, hadasha, ha iska qaylin, dagaalana wax ku gaadhsiiye, waxay gaadhsiisi sida gunta lama looleeyo. 8 bilood baan ku saarnaa oo aad Ingiliish iyo Carabi iyo Dawj iyo Talyaani ba aad ku hadlaysa. Waa 8 bilood oo madfac kugu socday oo xitaa garaadadaadii uga fadhiya laleeyahay daaqaday risaas nooga soo gasha. Waryaa ay sidan ula ordayeen. War waa kii bakeyle soo duubayey, qabrigan 40, qabrigan 30, qabrigan 6, lama way googo'an yihiin, waa la isku aasay. Kaasumay door buu ahaa mise adeeradaa bay ahaayeen? War waxaanu kama hadallo, xanuunku waanu ku dareensiin karaynaa, laakiin qalbigaanu kuu yar dhowraynaa. Naclaa baa ku yaalay oo wixii shalay dhacay inaanu dib ku xasuusinaynu diidana. Midka kale aan kuu sheegaya waxaa weeye, maalinta adoo dabaaldegaya haddaan ku arko inaan gumeedow, waxaa kuu qiraya inaad aniga xornimada iga qaaatay maalintaa. Balse hadoo dabaaldegaya haddaanan ku arag, aniga xornimo igamaad qaadan. Ee dantu waxay kuugu jirtaa maalintaa inaa aamustaan oo guryaha hoostooda aa fadhidaan oo aana guryaha ka soo bixin. Haddaa isu soo baxdaan oo aad qaylisaan oo aad dabaaldegtaan, waa maalintaad aniga xornimada iga qaadatay. Hanaana adduunka kuu gelinaya maalintaa xornimada hadday iga qaadatay inaan gumeed
Dhegeyso.